Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, mudane wasiir. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo Saab TV, waanaad ku mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay.
Waa aad mahadsantihiin, waana dhowahay.
Ugu horeyn, bal waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira qorshaha horumarinta qaranka, national aan idhaahdo development plan two, qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Wasaaraddaadoo kale waxaa ugu jira in 50% shilalka la yareeyo, 25% hoos loo dhigi doono saxmadda magaalooyinka. Waxaana loogu talagalay inay ku fulaan muddo 5 sana. 2017 bay soo bilaabantay, 21na way ku eg tahay. Qorshayaashaasi xaggay idiin marayaan, mise ku hanweytiin inay ku qabsamaan waqtiga loogu talagalay?
Nurs, waad mahadsan tahay. Waxaa jira qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, National Development Plan two. Waxaa kaloo jira qorshaha ama manifestadii xisbiga ee campaignka xisbiga kusoo galay. Marka labada qorshaba inta badan way iswaafaqsan yihiin. Waxaanay inta badan ku taagan waa shan pillar unbay inta badan ku taagan yihiin. Marka pillarka kaabayaasha dhaqaalaha ayaan anagu ka mid nahay. Runtii qorshaha waanu inta badan qorshahaygu wuxuu alignment leeyahay amba ku taxan yahay waa qorshaha horumarinta qaranka. Anaga 2020-ka ayaa waxaa noo qorshaysan inaanu 50% hoos u dhigno shilalka gaadiidka. Sanadkii hore runtii 2018-ka marka loo eego 2017-kii, 4% baa kordhay, laakiin sanadkan 6dii bilood ee hore boqolkiiba 9.2%, 9.3% ayaa hoos u dhac ku yimid. Waxaan wax ka qabanaynaa inta badan waxaa ahayn licenseska oonu adkaynay. Waxaana jiraba inta badan shilalka marka laga hadlayo saddex factor unbaa ugu waaweyn. Waa jiraan qaar kala soo raaci kara, laakiin saddex factor ugu waaweyn waa darawalka oo aqoon fiican u lahayn gaariga inu kaxaynayo, gaadiidkan dalka inoo yimaado oo marka horeba gaadiid second hand oo off road ah Japan laga soo qaada, iyo wadooyinka. Saddexdaas baa ugu sababa. Saddexdii imika waxaan wax ka qabanay licenseska oonu adkaynay, isagoo shaqaduna soconayso. Iminka qorshaha waxaa noogu jira sida wax looga qaban lahaa gaadiidka, sidoo kale sida wax looga qaban lahaa wadooyinkana waa qorshe socda imika. Markaa saddexdaa factor markaanu hoos aan wax ka qabanno, waxaan rajeynaynaa sanadka 2020-ka inaan kasoo horreysin 2022-kii. 2020-ka qorshahayga waxa weyn inaan 50% hoos u dhigno, aan hoos loo dhigo. Sidaasoo kale waxaa dhex socda magaalada ugu saxmada badan leh waa magaalada Hargeysa. Insha Allahu bishan December waxaa la bilaabi doonaa Hargeysa bypass, oo ah wadadii inta badan gaadiidka highwaya. Inta badan wasaaradaydu anagu magaalada gudaheega ma maamullo, laakiin anigu highwayadan maamulla. Highwaygaas waxaan isleeyahay culays badan buu magaalada ka dhex qaadi doonaa, oo dadkii u safrayay Berbera amba Burco amba galbeedka waxay mari doonaan wadada Hargeysa bypass, oo iminka qandaraaskaygii la bixinayo, oo iminka Nairobi tiimkayga ku maqan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu gaari doono targetka ay ku qoran qorshaha qaranka.
Waqtigii la gaadhay iyadoo laba gaadhay.
Waqtigii insha Allah haddii la dhigo.
loogu talagalay iyadoo la gaadhay. Dhankii kaabayaasha dhaqaalaha dhahdo weliba infrastructure-ka, sidoo kale waxaa ku jira in 50% kor loo qaadi doono duulimaadyada imaada dalka, iyadoo dib u dhis lagu samayn doono oo runwayadooda la hagaajin doono madaarada Burco, Berbera, Boorame, Ceerigaabo, Laascaanood, Hargeysana terminaal cusub loo samayn doono. Qorshahaas isagu xaguu maraya?
Qorshahaas runtii waxaa imika aad ogtihiin mashruuc Berbera waa la dhamaystiray. Safar aanu ku baxnay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu weygii hore ayaanu soo indhaindhaynay. Sidoo kale insha Allah waxaan jecelahay Burcana waxaanu ku jirnaa sidii loo dhisi lahaa mashruuca Burco, inkastoo weli xaggii dhaqaalaha aanu gaab nagu jiro. Lacag baanu haynaa, laakiin lacagta lacag ku filan maaha. Laascaanood iminka waanu waxbaanu ka qabanay, Ceerigaabana waxbaanu ka qabanay. Airportaduna waa laba: midna waxa weeyaan waa field trip, waa field waxaa la yidhahda airport, midna waxa weeyaan waa airport weyn. Inta badan waxaan awoodda saaraynaa caasimadaha inay noqdaan airporto. Runtii marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaaluhuna waa waxyaabaha ugu culus ee wax laga qaban karo. Waxaanan aaminsannahay haddii kaaba dhaqaale wax laga qabto in horumarku dalku maaragtay uu noqon doono. Laakiin kolley waxaan ku talagelinaa, imika waxaan ognahay 99% passengerka dalka gudihiisu waxay ku socdaan waa transport, oo ma jira local flights oo Burco laga duulayo. Laakiin habeengeena waxa weeyaan mar wayna soo martay shirkad ajnabi ahayd, laakiin waxaanu dhiirigelinaynaa waanu jecel lahay shirkad ajnabiga ma ogolin oo noo sameysa local flights. Shirkad wadaniya hadday la yimaadaan halabuurka noocaas oo kale ah, dowladdu way suurtagelinaysaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Wasiir, tusaale haddana soo qaadan oo kale iminka, dabcan saad sheegtay, Waxaa socda dhismayaashii, waxaana ku hanweyntiin in qorshayaasha qorshaha qaranka xilligaa loogu talagalay uu ku fulo. Tusaale haddaan usoo qaadan iminka dowladdan jaarkan ee Soomaaliya oo kale, madaarada iminka shaqeeya waxaa ka mid ah Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Muqdisho, intaasoo dhan. Innaga laakiinse waxaad moodaa in madaarkeenii uu isugu soo ururay Hargeysa oo keliya. Maxaa bay kula tahay keenay in only Hargeysa ay noqoto airportka keliya ay Somaliland leedahay shaqeeya?
Horta duruufta ugu weyne jirta waxa weeyaan, waxaan is leeyahay kolley wax kastaba qorshe kama maarmaan. Marka hore airportkii ugu horreeyay dhulka Soomaaliyeed laga dhisaa wuxuu ahaa airportka Burco 1921-kii. Marka waxay ahayd dee in intu aynu itaal u yeelanayna in la sameyo, laakiin waxaan u nimid anagu xukuumadeedan isagoo bahalkiiba lasii qoday. Marka runtii waxay nagu adkaatay inaanu marka hore waa diyaaradu ka degi jireen iminka, laakiin waxaan kuu sheegay, aan hore kuu sheegay, iminka airportka Berbera 99% waa dhamaad. Iminka qalabkii waa la sugayo un navigationka inuu yimaado, laakiin sidii kale runwayga waa diyaar, terminalka waa diyaar, dhammaan howlahaas oo dhan waa diyaar. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan gudihiisa in airportka Berberana shaqeeyo, kan Hargeysana shaqeeyo. Duruufta ugu weyn ayna haysateen waxa weeyaan magaalooyinkan is leenahay marka laga hadlayo local flightska waa laba magaala ugu ah viable marka laga hadlayo dhaqaale ahaan. Soomaaliya dee masax ahaan way naga fog tahay. Midda labada iyaga dhibta ugu weyn haysata waa xagga amniga. Waxaa laga yaabaa ninka ka tegaya Gaalkacyo inay ku adkaato inuu Muqdisho lug gaar ku tago, laakiin maanta innaga amnigeenu wuxuu noo sahlay inaanu Ceergaabo, Laascaanood intaynu maanta ka baxno inaynu caawa u weyano inagoon wax nabadgelyo darra ah iyo amni darra aan filayn. Iyaga sababa inta badan diyaaraduhu suurtagelinaya. Garowe markuu qofku ka tegayo waxa laga yaaba Boosaaso markuu tagayo inuu sii boqo diyaarad ku tago, Boosaaso markuu Xamar tagayo inuu diyaarad raaco, sababtoo xaalad amni xaggooga. Laakiin innaga magaalooyinkaas lena waa viable xagga economically waa Laascaanood iyo Ceergaabo, sababta Berbera si fudud baad ku tegi karaysaa, diyaarad ma baahid, Burco waa tegi karaysaa. Laakiin runtii haddana waxaanu dhiirigelinaynaa mode, waxaa jira modeska ay gaadiidku leeyihiin, amba ha noqoto waxaa loo yaqaano maritimeka, oo misaalaan Berbero kale inta laga soo raaco doon Saylac lagu iman karo, ama doon inta Berbere laga raaco meel lagu tegi karo. Lafteedu waa qayb kamid a transportka. Marka anigu dhammaan waanu dhiirigelinaynaa. Inta badanna nidaamka noocaasa waxaa gacanta ku haya sectorka, dadka private sectorka. Marka imika qolaa noo timid Berbere doonaysa inay doon keenaan 35 qof qaadaysa oo transport sameynaysa. Marka waan soo dhaweynayna insha Allah.
Gobolada Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag sidaad sheegtay, koley jidadkooduna way iska xumaan jireen, laakiinse waxaa jira dad badan oo iyagu karaya, awoodo, jecel inay diyaarad ku tagaan haddii ay helayaan. Haddii airportyadu diyaar ahaan lahayna, sidaas sheegtay, diyaarad waa la heli lahaa shirkado ka shaqaysta. Marka ma ku hanweynteen amase qorshaha ma ku jirtaa in muddadaa 5ta sano ah magaalooyinkaasi airportyadoodii oo shaqaynaya la helo?
Waxaa qorshaha qaranka noogu qoran iyo barnaamijka xisbiga waan ku khasbanay itaalkayga waxaanu ka gaari karno inaanu gaadhno, sababta haweynaanba maaha, waa waajibna saaran iyo qoraal aanu qornay. Wixii naga aanu ka gaabinana insha Allah waqtigayga markuu dhamaado waxaan jeclahay dadka inaan ka raali gelino wixii aan qaban karaynana. Dee waxaa la nin gurigiisa jooga goormaad hagaajinaysaa lama yidhaahdee. Waxaan jeclay gurigayga iyo dalkayga inaan hagaajsanaado, wixii taalkaygana waanu dadaalana insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Imika Hargeysa oo kale dad waxaa jira danaynaya inay maal gashadaan, laakiin hal qodob baa naga hor yimid oo ah waxa la yidhaahdo POT Act, amba waxay doonayaan inay Build, Operate and Transfer Actiga xeerka la yidhaahdo. Ilaa da qofku wuxuu u baahan yahay markuu maalgelin sameynayo inta badan sectorskan infrastructure-ka, amba ha noqoto tollka, toll roadska aad aragteen, amba airportada, dad baa maal gashada. Dadkaasi waxay u baahan yihiin xeerkii u damaanad qaadi lahaa. Marka imika wasaaraddu waxay ku howlan tahay inaanu xeerka POT Actiga aanu consultation meeting koowaad iskugu nimaadno, researchkana laga sameeyo. Researchka markaan sameyno kabacdina aanu markaas sidii xeerka loo develop gareyn lahaana oo laga shaqeynana. Marka waxaa suurtagal ah in ay dad muwaadiniini ay marka dambe yidhahdaan waxaanu maal gashanaynaa aba airportka Burco, airportka Laascaanood, airportka Ceergaabo. Marka aniguna soo dhaweynana, sababta arrinkaasi wuxuu ka qayb qaadanaya horumarkeeni dhaqaale. Waxaana dadka business, dadkii ma garanaysaa ganacsatadahana chance ay helayaan locally ay u investment garaysan karaan dalkoogii. Marka runtii waxaan jeclahay xeerkaana in la develop gareeyo, dowladduna wixii ay helayso deeq iyo budgetkeygana ay ku dadaalaysa in wax laga qabto.
Hargeysa terminal siga ka waran?
Hargeysa terminal shirkad baaba u diyaara oo imika danaynaysay, aad u danaynaysay inay dhisto terminal weyn ka dhisto, laakiin shirkadaasi weli waxaan dee ka dhiman ilaa shuruucda ay hesho ma sameyso. Waxaa kaloo jira dad kaloo Somalilanders ah oo iyagu laftoodu danaynaya oo ganacsatadeena waaweyna oo danaynaya inay maal gashadaan terminal weyn oo ku kacaya ilaa iyo $25 milyan inay ka dhisaan. Marka haddii terminalka la dhiso, hadhow talo runwayada iyo taxiwayska waxaasna to masha Allah mustaqbalka waxba laga qaban doono.
Mudane wasiir, Berbera Corridor Waxaa sheegteen in muddo 22 bilooda aad ku dhammaystiri doontaan, haddaana khaldanayn, ilaa 145 kilomitr, 7 kilomitr oo bypasskaas aad sheegtay magaalada dulmaraya, toddoba bridge, airportkana inuu ku jiray baan jecelahay. Waqtigii loogu talagalay ma ku dhammaanaya baad is leedahay mise waxbaa isbedelay?
Sida maalinta dhowtalo ay nagu siiyey company waxaa jira companyga dhisaya, sababta waa inta badan company main contractor baa jira oo isagoo shaqada maamulaya. Companygaasi weli wuxuu ku taagaya inuu waqtigii ku dhisayo. Bridgeyada waxaa laga dhigay waxa loo yaqaano precasted amba fabricated bridges, isagoo samaysan baa lasoo qaadaya marka laga tago slabka, laakiin beamamkii waxaasoo dhan ba waxa isagoo sabadoo samaysan oo lasii diyaariya lasoo qaaday. Marka iyagu waxay weli ku taagan yihiin inay 22kii bilood wax ku dhiseen. Hal duruuf baa ka hor timid. Waqtigan waxaad moodaa inuu dalka roobabka ku fara badan yihiin, oo marka hore waxay ku beegantay August ayay ahayd, waxay March bay ahayd, markiiba waqti roobaadka bayna soo guda galay. Haddana waxay sugeen inay helaan waqtigan, deedna haddana roobka weli wuu haystaayo, bridgeyadan dhisayna maalin kasta biyaa maraya. Laakiin daraasadii haddii la sameeyey, waxay leeyihin waxaanu sii diyaar garaynaynaa inaanu sabadda si aanu waqtiga u cover garayno, sabadoo diyaarsan in la keeno bridgeyada, dabeedna lagu xidhiidho wadadiina. Imika waxaa socda 78 kilomitr ayaa imika road constructionka ka socda, lixdan iyo dhowr iyo dhowr iyo dhowr iyo lixdan kilomitrna waxaa imika lagu wadaa site clearance grabbingkii. Haddaad tagto de shaqa aad u weyn weyn baa Shaqa aad baa.
ayaa ka socota warabay. Wadadan Hargeysa Kalabaydh ee iminka la dhisayo, intii badan la dhisay, Berbera Corridor miyuu dhinac maraya, miyuu hareer maraya, miyuu dul maraya, siday noqonaysa?
Qorshaha wasaaradda wuxuu ahaa, mashruucan wuxuu bilaabmay 2014kii, maadaama dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurubna ay maalgelinayeen, labadii mashruucna mar isku soo wada dhaceen, inkii hore horta la dhammaystiro. Laakiin wasaaradda qorsheega waxa weeyaan in ka laftiisa marka dambe upgrading lagu sameeyo, oo imika waxaa saaran 4 centimeter overlayna. Hadhow talo mustaqbalka waxaan doonayna in 8 meter ka 8 centimeter overlayna la saaro, si uu maaragtay weightkii uu qaadi karayay, axle loadka wax la yidhaahdo, umaysku qaadaya la kordhiyo, isla markaana waa la ballaarinaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Wuxuuna la mid noqon doonaa un ka imika ay wada qolada Imaaraadku wadaan.
Marka wuu dul maraya.
Wuu dul maraya, ha.
Marka waxay noqonaysaa uun kharashkaas waddadaa ku baxay ee iminka la wadaa halkii meel kale looga faa'iideyn lahaa in laba jeer waddadaas la dhisay
Kolley waxaa jiraya costkuma minimise garoobaya, sababta markuu asphalt jiro, asphalt kale imika qaybta Berbera Macaaneeya ee marka hore SDF ta laga dhisay iyo qaybtan imika Dacarbudhuq Hargeysa ka dhisay isku design noqon maayaan. Qaybta waxaa la saaraya waa 4 centi, inta shoulder garbaha ku kordhaysana 8 centi baa la saaraya. Sida halkaa intaa loo dhisayo Berbera iyo Macaaneeya ilaa iyo Macaaneeya ilaa iyo Berbera ayuunba xaggan galbeedkana marka dambe loo dhisay insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka upgrading baa lagu sameynaya. Xaggii marka hore loogu talagalay 20 tons ay ilaa iyo 40 ton minimum ay noqonaysa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Saylac Corridor ama Berbera Jabuuti, jidkaas isagu miyuu bilaabmay? Inagu door intee leeg baynu ku leenahay? Goormuu bilaabmaya baan leeyahay indhahdo?
Horta wuu bilaabmay mashruucaasi. Waxaan la sii daayay imika oo maanta shalay ku ekaa kambaniyadii daraasadda sameynayay. Marka ilaa 40 kambaniyo caalamiya soo codsaday. Kambaniyada daraasadda sameynaya waxay haystaan muddo 22, 12 bilood ah. 12ka bilood bay ku keenayeen daraasadii wadadaas. Kabacdi markii dambe waxaa loo gudbayay wejiga labaad ah dhismihii. Marka imika mashruucaasi wuu socdaa. 100% dowladda Somaliland iyo Bangiga Horumarinta Africa ayaa ka wada shaqeynaya. Tiimkii imika waxay joogeen wasaaradda qiimeynta sameynaya, xaggana ku jiraan. Marka
oo heshiiska wada galay.
Heshiiskii aan wada galay ninkii Africa Development Bank.
Waxaa jira hadallo odhanaya dad soo geliyey suuqa inay jirto, inkastoo wax caddayna aanan anagu haynin, in Saylac Corridor ama waddada Jabuuti iyo isku xidhi doonta deegaankaas laga dhisayo, iyo arrintii maalintii dhaweyd ay dowladda Soomaaliya sheegtay ee lacagtii loogu talagalay magaalada Berbera, inay isku xidhan yihiin labadaa mashruuc. Arrintaas maxaad ka leedahay, maxaad ka ogtahay?
Waa laba arrin oo kala duwan. Mid Midowga Yurub baa bixinaya. Waxa horta badan African Development Bank lacagta waxa siiya deeq bixiyaasha, oo sanadkii ilaa 1.2 billion baa la siiyaa. Waa laga yaaba deeq bixiyaha hadda Midowga Yurub inuu deeq ku dari doono mustaqbalka, laakiin laba mashruuc kala madax bannaan weeyaanoo mashruucan waxaan kala shaqeynayna waa Africa Development Bank, mashruucanna waxaa maalgelinayay Midowga Yurub. Marka laba institution oo kala duwan weeyaan.
Marka wax Jabuuti iyo Soomaaliya ka wada hadleen mahay, wax Somaliland involved tahay.
Waa wax ka wada hadleen.
Hagaag. Mudane wasiir, waddadii Ceerigaabo xaggee maraysaa?
Runtii waddada Ceerigaabo waxay maraysaa meel fiican. Waryow, marka laga hadlayo dhismaha waddooyinkuna waa wax aada u adag. Waxyaabaha marka hore waxaan maqli jirnay waddo Waxaa dhisa nin batrool haysta, shidaal haysta, amba nin uu caawinayo baa dhisa. Mashruucan waa mashruucii koowaad ee in dhul Soomaaliyeed intaa leegay qof dad Soomaaliyeed dhisayaan. Marka waxaa jiraya markastaba gaab xagga aqooneeda, gaab xag, ma garanaysaa, farsamo ah, gaab xag qalaba baa jira. Laakiin iminka Ilaahay mahadii waxaan ku guuleysanay sanadka 2019-ka waddada 99% in ay dhisaan shaqaale Somalilanders ah, isla markaana 99% inay dowladdu maalgeliso, 99% in qalabka ka shaqeynaya meesha ay dowladdu leedahay. Markaa waxaanu ku rajo weynay sanadka 19-ka inuu naga dhamaado, laakiin waxaa nagu hor yimid duruufo fara badan xag maaliyadeeda. Markaa taas waxay nagu khasabtay hal dhinac baa laga shaqeyn jiray. Waxaa markaa qorshahaygu marka hore ahaa inaanu isku soo xidhno, inaanu dhamaystirno marka laga tago wixii structure ah ee biyo mareen ah. Marka laga tago tii, waxaa noo duruuf baa dib dhaqaala dib noo dhigtay. Hal contractors baa jiri jiray marka hore, qaybna dowladda dhisi jirtay, qaybna Somaliland contractors baa jiri jiray. Somaliland dadkii contractorska meesha ka hadheen. Marka hal dhinac baa laga waday waddada. Marka waxaan aragnay inuu gaab jiro. Marka madaxweyne wuxuu nagu amray bishii lixaad in qalab labaad lasoo iibiyo. Qalabkii labaad waanu keennay. Iminka laba weji ay ka socotaa waddadu. Gar Adag na dhinacaas ka sii socotaa bari, xagga Ceelafweyn oo ka soo socotaa. Marka targetkaygu waxa weeyaan sanadkan inaanu isku xidhno saddex degmo: Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Gar Adag. Marka insha Allahu sanadka soo socda 2020-ga ayaanu jecelahay inaan waddadaasi naga soo dhammaato.
Shirkadihii iyagu marka hore ku guuleystay ama dhisaya waddadaas, maxaa ku dhacay?
Shirkadahaasi waxay ahaayeen based bay ahayn, kolba marka mashruucu ka dhamaado waa loo kordhin jiray. Marka waxaanu aragnay dee inaan markaa shirkadihii lacag badan oo deyna bay yeesheen, $1.8 million deyna bay yeesheen. Anaguna anagoo dadka u turayna dee maalin kastaba deyn siima wadi karno. Markaa sanadkii dhowaa 40% deymahooga waanu siinay, waananu iska joojinay, maadaama dee deyntu way sii kordhaysay. Deyntii 2015-kii bay lahaayeen, 16-kii, 17-kii. Markaa dee dalka waxaan dadkuna waxay noo soo doonta waa inay wax naga faa'iidaan, laakiin hadday dadka mar kastaba deyn ku jirayaan dee khasaaray ku qabaan. Marka runtii way ka cagajiideen. Anaguna waan deyntiina 40% baanu siinay lagu ay ku lahayn xukuumadda, 60%-na waxaan ku sanadka miisaaniyadda 2020 ku daraynaa. Marka runtii dad aada u fiican oo qiimo badan bay haayeen, laakiin qorshaha 2020-ga waxaanu arkaynaa inaanu iyaga laftoodana qayb ka siin doono shaqada, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Inkastoo ay kaa horreeyeen, wasiir, shirkadahaas iyagu helay waddadaas ma qandaraas furan bay ku heleen mise nidaam kale baa jiray oo ay ku heleen?
Kolley anigu iyadoo shaqada ay gacanta ku hayaan baan u nimid runtii. Markaa dabadeedna way nala shaqeeyeen muddadii sanadkii hore. Anagu markaa waxay noo qabanayeen shaqadii hore ka harsanayd, shaqadii qandaraaska ku qaateen wixii ka harsanayd bay noo qabteen. Laakiin anagu shaqada dambe qandaraas dambe aanu siinay muu jirin. Intay noo qabto nin kastaba intii ku dhinayd ayaanu dhamaystir si aan hadhow talo deynka aad claim garayn, laakiin shaqada dhamaystirin kuma doodi kartid deyn baan qaranka ku leeyahay. Marka way dhamaystiren runtii, waanay ku mahadsan, hawl fiicanna way ka qabteen.
Hagaag, inay qandaraas furan ku heleen iyo kalena adigu Waa hagaag.
Ma sheegi karaa.
Wasiir, waxaa jira kolley xilka wasiirka horreeyay baad kala wareegtay, xisaab xidh buu kugu wareejiyay la xidhiidha waddadaas oo kale, lacagta ku baxday iyo intuu harsaneed uu ku odhanaya lacagta waddada intaasaa u hadhay, intaasina ilaa hadda mashruuca way socotay.
Horta waddadaasi waddadu waa marka laga hadlayo saddex phase bay inta badan u qaybsantaa. Waddada marka ay waddo waxay noqotaa marka la saaro waa weerinka amba inta ugu sarreysa pavingka la yidhaahdo. Waddadaas waxa anaga aan kala wareegay waxay ahayd uun waddada halka marayso, wixii qabsoomay iyo wixii deyn lagu leeyahay. Laakiin mashruucu de waa mashruuc furan oo qaranka u yaalla. Markaanu dib u eegnay lacag adigu waxa ku baxday muddadaas, waxaa ku baxday lacag 19 milyan oo dollara. Annaguna intaan joognay sanadka hore waxaan geliyay 4 milyan. Markaa sanadka hore xisaab xidhkii ilaa 23 milyan baa inagaga baxay mashruucaas. Inta magaalada dowladda ka baxday, waxaa jirta lacaga badan oo dadka laga qaadi jiray, laakiin inta soo martay xisaab xidhka hay'adda waxa weeyaan waxa 23 milyan bay sanadkii ahayd 2018-ka. Waddada aan ugu nimid ee markaa pavingka ahayd ee dhamaystirnayd 94 kilomitr ayay ahayd. Imika anagu dhowr iyo siddeetan baan maraynaa. Marka alxamdulilah la waddada guud ahaanna 284 kilomitr. Marka imika marka lagu daro waxa weeyaan ilaa iyo waxaan maraynaa 180 ku dhowaad baa la marayaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaynu inta kalena insha Allah dhaqso.
Wasiir, saad ka sheegtay adugu iminka lacagahaas waxaa laga soo ururiyey shaqaalaha laga jaray, askartaa laga gooyey, arday baa nusaacooda bixisay, qurba joog baa laga soo qaaday. Ma loo sheegi karaa dadkii? Waa iyadoo dhiirigelin bay noqonaysa, waxaa suuragal xataa inay ka qayb qaataan waddooyin kale oo dalka laga hirgelinayo.
In $100 oo kasta wuxuu u dhigmayay, iyadoo value of money la eegayo, inay ku baxday lacagtooda oo la odhanayo lacagtooda.
Horta lacagta lump sum bay ahayd. Mar aan wareysanay imika waxaan markaan tiimkii wareysnaa ku yidhi maxaa loo sameyn waaya fundraising, waxay ku leedahay fundraising kharashka ku baxaya iyo kharashka dadka laga sugi lahay inta badan almost way isku dhawaanayeen, oo dee safarada la gelaayo, wixii laga doonayo, wixii dadka kasoo baxay. Inta badanna Somalilandu dadka way ballanqaad badan baa la sameeya, laakiin fulinta adag. Marka mar aan wareystay, lacag aduu ilaa $800,000 ah ayuun baa lacag external ahayd oo dabad ka timid ah, laakiin inta badan dowladdu markasta lacagta ugu badan bixinaysay. Marka imika anagu waxaan markaa garanay de qofka waxaan kusoo daraya waa halkiisa tabaruca, laakiin aan kharash lagu bixinin, safar loo gelin, dad la abaabulin, aan loo lacag keena, iyadoo lacagta gelaysa iyo lacagta soo baxaysa almost isku dhawaanayaan. Marka de waa la heli karaa lacagta. Xisaab waxay leedahay nidaamka RDA waa hay'adaha ugu fiican nidaamka xisaabaadka, oo waa la tababaray, waxay leedahay software ay ku shaqeyso. Marka shay kastoo soo galay iyo siduu u baxay, percentage ku baxay, waa la helaya.
Waa la helaya. Gobolada Sool, Baran iyo Sanaag Bari waxaa la sheegay inaanu horumar badan iyo dhismooyin dhanka waddooyinka aanu ka socon deegaanadaasi. Xagga ahmiyad siinta iyo kala horumarinta dhismaha waddooyinka, goboladaasi xaggee kaga jiraan?
De horta runtii mashruucan ugu weyn wuxuu ka socda Sanaag, oo mashruuca ugu ballaaran ee xukuumadda gacanta ku haysa waa waddada gobolka Sanaag iyo Togdheer isku xidhaya. Marka haddaan de waa se barana guud ahaan marka laga hadlo gobolka Sanaag may ka mid ahayd, waana de faa'iidana way u tahayo markay magaalo madaxda ay noqoto waddada soo gasho lafteeda imika saameyn bay ku leedahay. Gobolka Sool runtii imikadan aan kula hadlayo shaqooyin baa ka socda, oo waxaanu dhisaynaa dayactir lagu wadaa waddadii udhexaysay meesha loo yaqaano Aadha Caddeeye iyo Goori. Waxaa kaloo noo qorshaysan imika mashruucan Somaliland Development Fund, maadaama waddooyinka galbeedka aynu ka dhisayno mashruucan Abu Dhabi Development Fund ayna siinayso lacagtiisa, waxaan u go'aamin lacagtii horumarka SDF, Somaliland Development Fund, in gobolka Togdheer iyo Sool wax lagaga qabto insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Imika daraasadii baa la wadaa, waxaan ku horeysiinaynaa imika Togdheer iyo Berbera inta udhexaysa in laga qabto, dabadeedna waxaa loo sii jeesanayaa in Sool iyo Laascaanood iyo inta udhexaysa in Burco wax lagaga qabto. Hore waxaanu wax uga qabanay meesha la yidhaahdo dhowr buundo xagga ku yaala bariga. Maalin dhaweed waxaan ka shaqeynay meel ka yar shishaysa Laascaanood, oo Laascaanood moos laba dhinac bayna ka go'aysa waddadu. Marka meel Dhidika la yidhahdo, meel Qudhaca la yidhahdo, dhinac ka xiga magaalada, bishii horan ayaanu ka shaqaynaynay, hay'addu ka shaqaynaysay oo dayactir dhig joojin ay ku samaysay. Sidoo kale Fadhigaa meesha la yidhahdo Tukaraq lafteeda buundadeeda waanu ka shaqaynay. Marka inta badan gobolkaas Sool, maadaama isku xidhayo Somaliland iyo Soomaaliya, oo dad badan oo Soomaaliya ka yimaadana soo maraan, dad badan ay kasii maraan, inta badan hay'addu gacanta ku haysaa, maalin kasta waxbaa laga qabta.
Baran miyay jirtaa waddo ka socotaa?
Baran waxaa ka socota horta waddo ay maamulka Puntland yidhahdo waanu dhisaynaa, laakiin sida xaqiiqada marka laga hadlayo waddada dadka deegaanka dhista, hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto dhaqaale, waxba kuma daraan, laakiin inta badan magacay sheegtaan. Annagu xogtaan hayno de sidana iminka Somaliland halkan u wada xagga iyagu waxay ku darsadaan dowladdu oo u bajad gareeyeen ma jirto, laakiin dadka deegaanka ayaa inta badan maalgashada. Nin muxsin oon jecelahay inaan halkan magaciisa ka sheegin ayaa dhaqaalaha ugu badan mar lafteeda tan Ceergaabo ka qayb qaatay isaga laftiisa oo jecel yidhahdo magacayga yaan la sheegin, ayaa inta badan waddada Ceergaabo gacanta ku haya oo dhaqaalo badan ku bixiya. Waddada ka timaada meel laba yidhaahdo Ceel Daahir iyo Baran, laakiin wadda maaha, waa jidcad weeyaan, waa jidcad weeyaan. Waxaa la saldhigay Ceergaawadii sida imika tan Ceergaabo kale inagu aynu ilaa daamarku u dhignay maaha, wadda jidcad weeyaan.
Marka wax Somaliland wax doora miyay ku leedahay?
Iminka Somaliland waxay wax ka qabanaysaa dhowaan wadda isku xidhi doonta meesha loo yaqaano meesha Laasqoray, sababta Laasqoray Badha way kala go-an yihiin. Marka lacag baanu imika loo buulgareeyey $130,000 ah. Marka insha Allah waddadaasa wax lagaga qabanaya. Qorshaha dhowna wax noogu jirta insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaanu iyada lafteeda Ceergaabo iyo Baran sidii wax looga qaban lahaa. Proposalkaasi waa jira, laakiin proposalkaasi proposal imika active in shaqo laga dhigo u bislaado weli maaha, laakiin arrinkaasi proposalkaasi waa jira.
Sawa, mudane wasiiran, inta badan inagoo aan iminka mawduucaas ka hadlaynin oo aan wadga khusaynin, inta badan waxaa la sheegaa in qaylada kasoo yeedha goboladaas bari ay dhibaatada ugu weyn ee jirta ay tahay inay dadka aanay jirin waxqabad la taaban karo oo dowladii kala dambeeyay u qabteen, haddaynu weliba nidhaahno dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Marka su-aasheedu waxay tahay, ahmiyad intee leeg bay iminka adiga wasaaraddaada ay siinaysaa dhanka waddooyinka goboladaasi Aan sheegay ay ka mid yihiin Sanaag Bari iyo Badhan iyo Sool.
Sool waan ka warrama, waxaan ku SDF ta ka shaqeyn doonta insha Allah. Mashruuca horumarinta Somaliland qaybta loogu talagalay sectorkan wadooyinka wuxuu ka shaqeynaya gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Gobolka Sanaagna imka qayb ahaan waa annagan gacanta ku haynaa. Waxaa kaloo qorshaha koley ka mida dhibaatada ugu weyn inaga haysata waxa weeyaan Sool iyo Sanaag Bari. Inta badan Somaliland waxay ku mashquulsantahay waa mashruucan, laakiin waxaa jira lacaga layna siinayo ina siiyaan reer galbeedku. Dhibaatada ugu weyn ina haysata waxa meesha haddana amnigeegu aanu ahayn the secure, way kugu adkaanaysaa. Iminka mashruuc yaro mar aan ka qaadnay cash for work oon ka qaadnay Care International way tegi kari waayday, dabeedna waxayna khasbtay inay hay'addu, inay wasaaraddu tagto. Marka runtii waanu awoodda waanu saaraynaa, waxaanaanu is leenahay gobolkaasi waa 37% Somaliland marka gobollada kale laisku daro gobolkaas Sool iyo Sanaag. Haddaan wax laga qabanna way adkaanaysaa. Marka horumarka wuxuu ku jiraa in wax laga qabto kaabayaasha. Insha Allah waxaan jecel lahay inaanu wixii itaalkayga wax laga qaban doono insha Allah.
Hagaag. Lacagaha wadooyinka loo qoondeeyey ay ka mid tahay lacagta shidaalka saaran, sideed u qaybisaan una qorshaysaan lacagahaas?
Horta lacagta wadooyinka loo qaybiy levy baa la yidhahdaa, fuel levy iyo livestock levy iyo license levy iyo takaaliifta wadooyinka iyo lacagyo noocaasaa jira. Marka lacagahaas inta badan loo saa loo qorsheeya waxa weeyaan waa naloo soo pool gareeya, akoon aan leenahay waana loogu shubaa. Inkastoona ka xunnahay labadii sano ugu dambeeyey waxaa naga soo gaadhay fuel levy baa naga soo gaadhay xukuumadda dhexe, oo lacagaha kale imika livestock levyga xoolaha saaran iyo lacagta gaadiidka saaran iyo lacagta license levyga saaran inta badan noomay soo xaroonin oo miisaaniyadda lagu daray, si kalema miisaaniyadda lagu daray. Marka kolley waxaana loo soo sameeyaa lacagta waa la estimate gareeyaa, miisaaniyadda lagu daraa, dabeedna si bilaah ayaa hay'adda waddooyinka loogu soo daaya, dabeedna akoonka loogu shubaa, dabeedna saasay hay-addu u kharash garaysa oo mashaariicda ugu qabata.
Waa hagaag. Ma jiraan wax iyagu lacagaayo ay qaadaan, ma jirtaa wasaaraddaadu?
Wasaaradda horta waxaanu leenahay wax loo yaqaano single treasury dalkan leeyahay, oo wasaaradda maaliyaddu baa awood u leh, hadday noqoto imika licenka, hadday noqoto plate numberska, wixii aanu service bixino general receipt baa lagu soo jaraa oo inta badan lagu soo jaraa. Laakiin waxaa iska jira dhaqan yaro oo iska ah oo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqaala jira inta badan shaqeeya gelika dambe, waqti sayda shaqeeya. Marka waxaa jira lacag ay yidhahdaan OT ay ku sheegeen, overtime ay yidhahdaan, ay dadka ka qaadaan. Taana hantidhowrka guudna waa ogyahay, wasaaradda maaliyaddina waa ogtahay, laakiin wasiirka maanta dhaweedaan joogno Burcana waa laga cawday. Marka wasaaradaha serviceka bixiya inta badan, ganacsiga wasaaradeyda, wasaaradda maaliyadda, wax yar OT ay ku sheegaan inta badan dadka qaada, laakiin inta badan lacagtaasi waxay ku godaa general receiptka, numberka iyo licenka iyo waxaasoo dhan.
Marka ma jiro wax lacagaayo wasaaradda Wasiir, saacadaha shaqadu ee iminka ay shaqeeyaan qolahaas oo kale waa ilaa goorma ilaa goorma?
Wax lacagta qaada ma jirto. Marka qaarkood ilaa 8 habeenimo shaqeeyaan. Sababtaa marka iminka xisaabta sameeyaan waxaa soo noqonaysa xisaab celin wax la yidhahda jirta, oo marka general receiptkii uu qaado uu soo wasaaradda maaliyadda soo jarto, waxaa laga doonayaa wixii allaale wixii license maanta la bixiyey xisaab celintooda in wasaaradda maaliyadda qaybta cashuuraha beriga la geeyo. Marka qaarkood waxaad arkaysaa ilaa 8 habeenimo iyagoo shaqeyna ku oranaya xafiiskii waan joognay, xisaab celin baanu samaynayna.
Marka waxaa jira imika qof rasiid loo soo jaray oo kale tusaale ahaan, oo ay ugu qoran tahay in loo shaqeeyey xilligii caadiga ahaa ee shaqadan ay tahay, ay overtime ku qortay. Marka dadkaas
Way jirtaa, arrinkaas way jirtaa. Runtii waa waxyaabaa ceebtu leeyahay oo imika dadku waxay leeyihiin war annaga haddii labadana loo shaqeynayo hana loo shaqeeyo, laakiin shaqaale waxay ku odhanayaan markaan u shaqeeyey imika aan imika u shaqeeyey qofkii shaqaalaha, waxaa haddana dhacaysa weli inaan xisaab celintiisaan sameeyo wixii ka dambeeya shaqada labada, wixii ka dambeeya inaan xisaab celin sameeyo. Sababta xisaab celin baan sameynaya numberkii iyo receipt numberkii wixii wax lagu celinaya xisaabaadka, si markaa la iskugu check gareeyo lacagtii baxday iyo plateskii la iibiyey iyo licenkii la iibiyey. Marka dood noocaas way jirtaa.
Hagaag. Wasiir, imise shirkadood oo madax bannaan ayaa shirkadaada ayaa la shaqeeya wasaaraddaada?
Shirkado waa laba. Shirkado wixii transportationka ah, waxna waxa weeye wax service kuu sameynayo. Runtii anigu wasaaraddeeda waxaan jecelahay inaanay noqon wasaarad, waxaan dareensanahay inay muhiim tahay waxa la yidhaha private sectorka iyo public sectorka inay wada shaqeeyaan. Sababta waxaan ognahay in xagga efficiency-ga private sectorka wuxuu kaga roon yahay public sectorka. Marka inta badan annaga waxa nala jooga oo farsamo ahaana yar caawiya way jiraan, laakiin kambaniyo toos oo noola shaqeeya ma jiraan. Kambaniyo waxaa jira weli xilligaa hadda anigu aanu qornay warqadoodii in ma garanaysa hawshii, laakiin aan still Taageerana siiya, maadaama qalabkan iyo systemkan iyagu ay keeneen. Waxaad ku khasbanaanaysa muddo inta shaqaalahaagu ay waxaan la qabsanayaan inay ku siiyaan. Way dhacdaa in kastaba. Imika waxaan rajeynaynaa in shirkado kale oo laftoodu, sida shirkadda Telesom oo kale oo jecla GPRS inay nagala shaqeyso xagga gaadiidka dowladda, inay soo introduce karo. Laakiin waxaas markay systemka noo develop gareeyaan, muddo shaqaalaha noo tababaran, dabeedna marka dambe way naga baxan.
Sax weeyaan. Marka wax shirkada oo kale waaweyn oo qandaraas aad oo ku guuleystay oo Taa GPS ka aad sheegtay, miyaa loo sameeyey baabuurtii dowladda meel dhexe oo laga maamulo dhammaantood?
Ma jiraan wax qandaraas aan siino. Qaybta systemkana ka mid ah in la sameeyo qayb center lagu maamuli doono gaadiidka dowladda. Marka waxaa kaloo jiri doona server ay leedahay dowladdu isaga laftiisu. Imika waxaan haynaa server hore oo shirkad la yidhahdo Sahal Software noo soo iibisay oo imika gaar noogu shaqeeya, xaggan hoose yaalla, isaga laftiisu noo haya diiwaangelinta gaadiidka dowladda. Marka kugu wareejiyaan ayaa serverka iyo systemka lagugu soo wareejinaya. Hadhow tale wixii cilad ku yimaadana, de vendorkii hawshan processka marka hore kuu sameeyey muddo kusii handle garaynaya wixii kolba mashaakil ka yimaada, oo kule warrant buu yeelanaya. Warrantkaas waa inuu amba yeesha replacement amba ama, ma garanaysaa, repair waa inuu yeesha. Marka processku mudduu qaadanaya, shaqaalaha muddaa la tababaraya. Marka insha Allah waan jecel lahay inaan private sectorka iyo public sectorka
haddii Ilaahay ka dhigo ay wada shaqeeyaan. Imtixaanaad wasaaraddu soo rogtaan hore u jiri jireen, theory test baa kule lagu dhahda afka qalaad iyo practical test, markii hore aan jiri jirin. In imtixaankii wadida qofka waddada lagaga soo qaado, sidoo kalena book ay jiraan aad qorteen oo qofku akhriyayo. Buuggaasoo kale lacag baa ka qaada, ma filaya 50,000 haddaan qaldanayn. Markaasoo kale waxaan doonaya inaan isweydiinaya, qofkii theory testkii markuu soo maro, calaamado ayaa jira oo ama ha noqoto dhankii safety ama dhankii science, waxaas calaamadihii markuu qofkii soo akhriyo magaaladii kuma yaalaan iyo dalkii. Marka qofkii markii practicalki laga qaadayo waxay tahay uu gaarigii wadadii soo marayo, wixii uu theoryga kusoo arkay inuu practice gareeyo oo uu maro. Haddaanay calaamadihiiba jirin, maxay tahay macnaha ka dambeeya in qofka theory test
Horta marka ujeedada aanu ka leenahay licensekeenu maaha. License waxa jira waxa la yidhahda license. Markaad qasidato licenkaas, dal kastood caalamka tagta muddo ku siinaya. Imika sida ku qoran xeerka 56, qof kastoo license ajnabi sita dalka wuxuu xaq u leeyahay muddo sanada inuu ku wadan karo licenkiisa. Adoo Britisha ka Britishkaagaasaad ku wadanaysaa. Sidoo kale waddan kastoo tagno, imika Kenya oo kale, Uganda oo kale, Imaaraadka oo kale, qofka licenka Somalilanderka sita markuu tuso traffic wuxuu xaq u leeyahay inuu tixgeliyo licenka inuu sito. Waa dhab weeyaan, calaamadaha sida ku qoran xeerkan 56 waxaa ka mas-uula magaalada dhexdeeda dowladaha hoose. Annaga waxaan ka mas-uula wixii highway ah. Waxaana jira imika 13 manual baa jira oo ay wasaaraddu develop gareyso ku saabsan waddooyinka. 13-kaas waxay compulsory ka dhigayaan inaan dalka la dhisi doonin waddo aan lahayn road signkii iyo road safety aan lahayn. Inta badan calaamadahana qofka information bay siiyaan oo way hagaan qofka. Marka waxaan ugu talagalay inaan licenka noqon license loo kalo Somaliland lagu qaatay, licenka qofku meel kasta ku tago inuu anfici karo ayaan ugu talagalnay. Marka ku talagalkayga waa sidaa. Mustaqbalkana waxaan doonaynaa in mustaqbalka marka wadooyin kasta oon dhisi doono, insha Allah waad arki doontaa, waxaanu ku bixinaynaa lacag badan road safety-ga, sababta waxyaabaan doonay inaan ku badbaadino dadka ka mid tahay. Marka waxaan ku talagalnay in wadooyinkaas imika markay dhismaan barigu galbeedka oo kale iyo tan bariga oo kale iyo haddii magaalada intay dowladda hoose ku guuldaraysato in calaamadaha wax ka qabato, waxaanu samayn doonaa in loo saaro dabadda, loo saaro qofka oo lagu soo imtixaamo wadooyinka highwayada dabadda. Laakiin kolle waxaan ka codsanay dowladda hoose inay hawsha wax ka qabato, maadaama anaga mandate-kayga aan ahayn. Waananu dareensannahay, waana su'aal inta badan nagu soo noqota.
Kolley qofku Somaliland buu ku wadayaa gaariga, waxaana muhiim ah inuu kolley waxaan imtixaanka laga qaaday isagu halka ku arko. Waxaa laga yaabaa in dibadba u bixin. Marka waxaan uga socdaa, imika waxaad ii sheegtay Kenya iyo Imaaraadka, xaggaa kaloo laysankeena lagu wadan karaa?
Uganda.
Uganda. Waa saddexdaas, waa Somaliland license waa lagu kaxaysan karaa For the first one, sanadka ugu horeeya.
Waa lagu kaxaysan karaa.
Waa war wanaagsan. Mudane wasiir, ugu dambeyntii waxaa jira imika qofkii license lahaa oo kale, anigoo kale su'aal, license Somaliland aan haystaa, gaarigayga plate horaa ku xidhnaan jiray. Markaan wasaaradda imaado, haddii la yidhaha waa lagu bedelayaa, bedelaadii lacag baa la qaadaya labadiiba. Haddii dowladdu iyadu wax bedelayso, maxaa anigu already waan bixiyey, lacag baan bixiyey, sababta lacag mar labaad layga doonaya maxay tahay?
Horta dhibaatada keentay waxa weeyaan, horta plate numberka inta badan qiimo inagu joogaa, machineries-na way ka shaqeynayaan. Runtii markaa su-aashaasi waxay inta badan nagu soo celiya dadkii already number baan haysta, laakiin numberka aanu haysanay ma jeclin. Xukuumadaheenii hore dee waynu koraynay, dalku dal soo koraayo ahaa, marba berigeel wax lagu calaamadin jiray, marba waxba soo kordhay. Annaga sida ku qoran xeerkan 01/2019, waxaa waajibaadkayga ka mid ah inaynu diiwaangelino gaadiidka dalka.
Sababta maanta tirada gaadiidka Somaliland lama hayo. Deedna markaanu nidaamkii develop garaynay, systemkii database-kaa sameynay, waxaan u baahnay qofkii inuu diiwaangeliyo. Systemkiina waxa ku programaysan numberkan cusub baa ku program garaysan. Marka waxay nagu khasbatay diiwaangelinta aawadeed inaanu horta ugu bedelno number one. Dalkiina lama number oo kala duwan inuu yeesho de waa laga wanaagsanya. Dal laba calan ma jiro. Marka hadda inay dadkii numberkooga isku sinaado way fiicanta. Haddaba maxaa dhacaya? Marka hore qiimihii hore wuxuu ku joogi jiray dadka hore 400,000 ayaa numberka la siin jiray. Kan dambe wuxuu noqday 1 million. 1 millionkii waan ka xisaabtan, waxaan ku war ninka hadduu 400,000 hore bixiyey, de 1 million sida ka cusub yaan looga qaadan ee 600,000 ka laga qaado. That means waxa weeyaan waa isku qiime. Gaariga cusub ka waxa lagu qaada plate numberka cusub waa 1 million, ka bedelkaana waxa laga qaadaa 600,000. Waxaanu ka jarnay marka 400,000 oo reeri marka horeba laga sii deposit gareeye laga qaaday. Marka horta duruufta noocaasaa jirtay, waxaanay nagu noqotay dee shaygiiba cost noqday. Su-aashaas oo su-aal taagan, wasaaradda maaliyadda iyo gudaha baarlamaanka waan ka wada hadalnay. Waan ku dee in qofka haddii laga bedelayo malaa wax munaasib noqon lahayd inay dowladdu ka bedesho. Inta badan private outsourcing bay nagu ahaa, outsourcing ayuu nagu ahaa. Iminka waxaa laga shaqeynaya madbacadda qaranka in la sameeyo. Marka haddii dowladdu 100% ay baalkii maamusho oo aan outsourcingka uu ka baxo, waxaynu ku khasbanaanaynaa inaan maaragtay
Iminka plateska waxa soo qof private ba?
Weli qoladiiba ayaa gacanta ku sahaysa inta lagala wareegayo.
Shirkadii hore haysa.
Waan qornay anigu labada bishii koowaad ee sanadkan in lala wareego, laakiin de technically iyo financially waxaad moodaa in wax badan ay dowladdu la soo wareegtay. Marka dhaqaale qofkii loo celiyo lacagtiisi lagalama wareegi karo ya. Marka traabkaas duruuftaas jirta.
Laakiin waddadii lagala wareegi lahaa ayaa socota. Wahagaag wasiir, waxaan daawad adigoo sheegaya in lasoo kordhin doono MOT waxa loo yaqaano, in baabuurta badqabkooda la eego intaan waddada aanay korin oo sanad walba la cusboonaysiiyo, intaan ogahay waddamada kale. Arrinkaasi siduu shaqaynaya?
Waa caqabad adag weeyaan. Horta laba siyaabood baanu sameynaynaa. Nidaam waxa weeyaan qofku intaanu gaariga dalkaba soo gelin ayaa MOT-ga u maraya. Marka waa gaarida cusub ee dalka soo degeysa. Kaasi markuu ka baxo, one year buu leeyahay inuu la wato gaariga. After one year waa in dib loo eega haddana inspection u galaa. Inspectionka kabacdi baa haddana la siinayaa inuu u qalmo waddada iyo inaan u qalmin waddada uu ka baxo. Marka de waa arrin horta sidiisaba duruuftiisa leh, laakiin waxaan u aragnay waa waxa keliya aan isleeyahay waxbaad kaga qaban kartaan dhimashada dadka.
Ma wasaaradda markaa samaynaysa mise?
Wasaaraddu waxaan doonay laba siyaabood, laba daraasadood baanu sameynay in wasaaraddu sameysaanu ku talagalnay marka hore, laakiin capacity-ga wasaaradda markaanu qiimeynay iyo gaadiidka dalka jooga, waxaase wasaaraddu ma sameyn karayso. Marka waxaanu qaadanay nidaamka UK, outsourcing baanu sameynaynaa kambaniyaan. Markaa taa lafteeda markaa inaan sameyn outsourcing geerishada waanu qiimeynay, geerish machinerieski aan u baahnayn helaya ma jirto. Marka intaanu sameynay RFP gii baan guddida qandaraasyada qaranka u gudbinay. Shirkadaha markaa kusoo tartamay, markaa toddoba shirkadood oo imika develop garanaya, sababta standard baa loo baahiyay MOT waa inuu 11 machine yaallaa, kii indhaha ishu waa inuu yaallaa, kii suspensionka waa inuu yaallaa, kii emulsion test waa inuu yaallaa. Marka wixii dalka ma wada yaalaan. Marka markaan aragnaa dalkii haysanin, waxaan ugu sameynay inaanu nidhaa dadkii machineska noocaasa leh ayaanu qandaraas la gelinaa. Marka wixii hayena way hayeen. Saddex shirkadood baa dalka wax ka hayay, wax dhammaystiran may haynin. Dabeedna markaanu qalabkii machiniskii u sameeyo diyaarina way keeneen. Imika waxay dhisayaan meelihii. Kabacdina insha Allahu sanadkan gudihiisa waxaan doonayna launch karayna. Laakiin su-aasha taagan waxa weeyaan gaadiidka Somaliland imsaa dhaafi doona inspectionka? That's the question. Taana markaynu gaadhno ayaynu insha Allah wixii caqabada inaga yimaada xalili doonaa, laakiin waxaanu sameynaynaa full inspection baa lagu sameynaya.
Markaa inspectionka iyagun baa samaynayana mise qofka uu sheegaya wixii ka qaldan isagaa soo samaysanaya?
Xaq wuxuu leeyahay qofku inuu meesha doono ka soo samaysto, laakiin iyaga waxay siinayaan waxa ka khaldan.
Marka gaadhigaas haddii aanu saarnayn MOT-gu looma cashuuri doono waddana?
Ma cashuuri doono. Ciidanka Ciidanka trafficaduna way ka saareen waddada, way ka qaadayaan.
Certificate soo bixinaya. Saa wey.
Waxaanu diyaarinay meel halkan oo la yidhahdo xeradii ganta, xeradii ayax, wixii off road noqday lagu arko waddada la qaado, halkaa lagu ururiyo insha Allah.
Si fiican. Speed limitka oo kale siduu u shaqeynaya? Waxaa sheegteen speed limitka oo kale isagana soo rogi doontaan.
Speed limit Waan soo rognayba oo gawaaridii ugu horreeyay waa lagu tijaabiyey.
in xadidi doono xawaaraha baabuurta.
Speed limitkaas waa stand alone, waa system keliga ku xidhmaya gaariga, laakiin waxaa lagu ogaanaya haddii uu qofkaasi ka furo gaariga in waxa la sameynaya si randomly inspection loo sameynaya. Flash buu leeyahay, meel flash looga geliyo, xogta soo qaaday. Haddii marka xogta laga waayo, waxaa la ogaanaya gaarigaasi inuu ka xidhaya. Inta badan waxaan awoodda saarnay gaadiidka gobollada u kala goosha. Hadhow talaan gaarno gaadiidka gudaha, laakiin gaadiidka sida rasmiga u qaada passengerka, booyadaha, jaadlaha iyo iskarogooyinka, afarta category waan doonaya.
Ayaa lagu xidhaya?
Ayaa lagu xidhaya.
Marka waa qalab uu qofku iibsanayo?
Qalab qofka iibsanaya weeyaan.
Marka qalabka waxaa ku iibsanaya ayaa iibinaya?
Qalabka waxaa iibinaya, horta waxaanu samaynay daraasaddaanu samaynay waddanka Kenya Ayaa ugu fiicnaaday. Qaar waxay dadka qaar waxay noo soo jeediyeen in lagu xidho GPS, dabadeedna uu control limitka lagu xidho. Taasina meel kasta internetka dalka kama joogo. Midda labaad waa too cost, wuxuu doonaya in mar kastaba qofku iibsado. Marka waxaa jirta shirkad Kenya hawshan gacanta ku hayso, Infinity Layer Security Company. Companyga waan la xidhiidhnay. Companyga markaa uu noo keenay qalabkii. Qalabkaa companyga waxaanu nidhi, waxaanu qiyaasnay qiimaha uu taagan yahay. Shirkadaha inta badan transportationkaas, shirkadda Sahal oo kale aan u yeedhnay oo tiri mar baan isku dayay inaan iibsado, marka qiimo ugu macquulsanaa ayaanu sameynana. Laakiin wuxuu inta badan ku xidhnaanayaa inuu qofka itaal u leh uu mar iibsado. Qofkii kalena waxaan ku nidhi dadka dhaqaalooga hooseeya, qofkii aad guarantor keeni kara si installment ha u bixiyo. Waxaan u leeyahay warrant 3 sanadooda oo repair and replacement ah.
Marka wasaaradda iibinaysa mise?
Wasaaradda qalabka uu leeyahay, laakiin qofkii qalabka waa iib.
Marka ma cidda ku guulaystay qandaraas oo keenaysa oo iibin doonta mise wasaaradda?
Waxaan u gudbinay saddex shirkadood. Saddex shirkadood baan u gudbinay hawshan, anagoo la shaqa la kaashanayna aqoon ahaan shirkadaha Telesom oo kale iyo Somtel iyo ayaan marka hore hawshan nala waday. Dabeedna iyagu waxay ku adkaysay inay isticmaalaan GPS wax la yidhahdo ba GPRS-ka. Dabadeedna markii dambe shirkadan oo iyadu tiri anigu waxaan isticmaalay systemka noocaas, team naga midna kaxayso soo tustay shaqada Kenya ka qabato. Aan markii dambe siinay qalabkiina, waanu la eegnay qiimo ahaan iyo welibana runtii wuxuu Imaaraadka, qiimaha Imaaraadka ku joogo wuxuu ka jabay boqolkiiba, waxaan odhan karaa, 33.5 buu ka jaban yahay. Waxaan ku dalka waxba ma haysto. Kenya qiimaha ku xidhan qiimo ka hooseeya waan ku nidhi, sababta waxaan compare garayna dal kasta waxay ku profile gareeyaan systemka.
Marka Telesom iyo Somtel doorkoodu muxuu noqonayaa?
Marka hore iyagu systemkooga wuxuu ahaa in iyagu keenaan systemkan networkooga ku xidhan oo gaariga lagu xidho tii, laakiin waxaan aragnay maalin kasta $3 qof ma bixin kasta bil kasta. Marka waxaan war mar qofku ha iibsado, dabeedna de weligaa haysto qalabka.
Hagaag, wasiir, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, gaadiidka qaadka oo kale iyaga xawaarahooda saa loo xakameynaya ma ku jira kuwa lagu xidhayo?
Kaa isagu ku jira. Isagu weliba qalabkaasi kiisa wuu ka duwan yahay. Isagu wuxuu leeyahay wax loo yaqaano geofencing buu leeyahay. Geofencing waxa weeyaan inuu area lagu set gareeyo. Masalaan in la yidhaahdo markaad marayso Hargeysa, controlka Hargeysa barigiisa, galbeedkiisa iyo koonfurtiisa iyo waqooyigiisa, wuxuu ku soconaya gaarigaasi 120 kilometer per hour, kama badin karo. Waxaana systemka markaa ku set garaysan inaanu markuu areada yimaado, geofencingka yimaado, inuu intaa ku socdo. Markuu ka baxona si automatic ah speedkiisa caadiga uga soconaya. Laakiin isaga laftiisa waanu limit garayno, 100 kilometer per hour wax ka badan kuma socon karo. Markuu Burco gaarana, markuu controlka maraya sidaas leeg ayuu isu dhimaya speedkiisu automatically. Markuu Burco ka baxana speedkiisu caadi buu noqonaya. Markaas isagoo geofencing buu leeyahay, waanu ka yar casrisay kanaan ugu talagalnay passengerka. Passengerka isagoo geofencing ma laha, isagoo 80 kilometer per hour buu ku socon karaa gaarigu maximum.
Sawa, tan imtixaanada oo kale iminka driving test oo kale, ma iyagana waxaad samayn doontaan inaad cid ay mashruucaas oo kale ku guuleysato oo kale outsource aad samaysaan oo cid imtixaanka ay qaado?
Maya, imtixaanka oo reer waan dhamaynayba. Imtixaanka waxaa qaada shaqaalaha wasaaradda, laakiin waxaan wadnaa oo aan caqabad nagu noqotay, dadkii 70%na way dhacayaan, 40%, 42 waxay ku dhacayaan theorygii, 70% markay noqotona practical iyo theorygi way ku dhacayaan. Markaa si aanu hawshaa u yarayno, waxaan imika wadnaa in aan iskuuladii la tayeeyo, iskuuladii driving schoolskii in la tayeeyo. Marka annaga inuu noo keeno wasaaradda uu keeno iskuul, qof aan iskuulka kasoo qaadan shahaado in aanu noo imanin. Marka markuu noo imtixaan laga qaaday, iskuulkeebad ka soo baxday, ila qofka waa inaad aqoon leeyahay, inaad garatahay. Marka imika qof kasta noo yimaada imtixaanka waan ka qaadnaa. Laakiin insha Allah marka iskuullada laftoodii markaanu diiwaangelinay, aanu baarnay qualificationkooga, de waxay noqdeen inaan iyaga laftooda iska yihiin dad iska uun iskaga waayo aragnimo ku bartay, laakiin aqoon academic aan lahayn. Marka imika iskuul baanu furnay, waanu bisha 10-keega insha Allah ayaa si rasmiya loo furaya. Marka iskuullada waxaan ku keena dad laydiin tababaro. Waxaana tababaraysaa macallimiin ka yimid UK oo iyagu aqoon instructors ah ayaa tababaraya. Macallimiintaasi marka kuwaas imtixaanka ka baxaan ayay iskuuladii loo qaybinaya. Dabeedna iskuulladaasi dadku ka soo baxayaan. Anaga qofkii oo ka soo baxo maanay sababta imka nagu culays. Markaad boqolkii qof 70 dib kuga soo noqdaan, haddana beri imtixaan dib uga qaado, haddana saa dambe imtixaan uga qaado, waxay nagu noqonaysaa hawl aan dhammaanaynin. Marka insha Allah waxaan jeclay dadku inay iskuullada soo
Laakiin ma jiri doono iskuul, tusaale ahaan oo kale Abokor Driving School keliya ayay dhammaan dadku soo marayaan oo aan aqbalayn?
Ma jirayso, ma jirayso. Iminka Hargeysa toddoba iskuul weeyaan. Toddobada iskuul markay helaan qof kastaba laba amba saddex instructor, hadhow tole waanu eegaynaa, annagaa siinaynaa permitkii, deedna permitkaas ku shaqo tegaya. Marka ayagana shaqa abuur bay noqonaysaa, dadkiina aqoon inay soo helaan oo waqti badan baa ka dhaca. Annaga ballantii baa nagu gaadhay. Imika ballantii waxay qaadanaysaa inaad 3 bilood sugto imtixaankaad geli lahayd. Sababtuna waxa dadka baa batay oo maalin kasta waxaa la qaadayaa dhowr iyo 40 qof, haddana wuu dhacayaan dee.
Markay dhacaan ay dhacaan dhacaan, haddana beri way kugu soo noqonaya. Marka imika waxaanu sameynaa inaanu dadka dhaco dhan dib u dhigno bil si aanu qofka cusub chance u siino. Marka taas waxay ka baxaysaa hadhow marka aanu iskuullada tayayno, iskuulladaasi capacity yeeshaan, ay qofkan ogaadaan inuu awood u leeyahay inuu maanta imtixaan geli karo, ay noo keenaan, ayaynu anagu marka imtixaan ka qaadana certification. Imtixaanka laba marka hore ee koobaad waxaa laga qaadaa $10 baa laga qaadaa imtixaanka koobaad. Marka dambe laakiin uu kusoo noqonaya waa dawa bilaash. Deedna markii dambe waxaan ku marka 10 qof qofku kusoo noqdo 10 jeer, wuxuu leeyahay mar iyo mar labaad. Haddii kale haddana beri kusoo noqonaya, haddana saa dambe soo noqonaya.
Marka practicalku waa free isagu?
Practical waa free weeyaan.
License-kuna imsuu cost gareeya qofka?
License-ka wuxuu dee cost gareeyaa, sidaan kuu sheegay, waa lacagta wasaaradda maaliyadda. Wuxuu leeyahay category B C baan bixinaa imika. Imika D lagu soo daraya, categoryga D. Marka inta badan ma xusuusin, laakiin lacag bay wasaaraddu shubtaa jirto, dhowr iyo konton doolar baan umalaynaya inay lacagta laga qaadan lahayd.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Dooxyadii kole iminka roobab baa jira. Berigood waxaa jiri jiray biro, I think Dacar Budhuq baan umalaynaya haddaan khaldanayn, bir weyn baa jiri jirtay oo dadka lagaga celiyo markay dooxu soconayaan. Dadkii waxaad moodaa in caqligooda ka celinayn, qof walba wuxuu soconaya isku day malaa waad mari kartaa. Marka wadooyinkaa ka baxsan magaalooyinka ma jirta wax qorshe ah oo loogu talagalay dadkan iyagu ismaqiiqaya in at least ba laga xakameeyo oo laga hayo inta ay dooxyadu dhaafayaan, inta la gaarayo bridge-yada?
Horta runtii imika waan maaltaliya ciidanka waan ugu mahadnaqayaa. Dacalbar wuxuu geeyeyba ciidan in trafficada ee gaari loogu talagalay hawshaas, sababtaa way jiirayaan. Marka ninka trafficada waxa la yidhi adaa ka mas-uula wixii halkaa ka yimaada xaggan oo barkhadla. Inta badan daadad kama qaadan, laakiin dooxa ugu khatarta badan Dacarbudhuq buu ahaa. Waxaan u rajeynayna insha Allah Ilaahay 2020-ka inuu inagoo bridge dul ordeyna inuu kulmin doono hadduu Alla ka dhigo.
Haddii Ilahay ka dhigo. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Wasiir Cabdilaahi Abokor. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsanaya anigoo Maxamed Triga, Cabdirashiid Jambir ayay farsamadu ahayd. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.